Dabashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Qodobo waaweyn baad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Eritrea oo war soo saartay xilli laga baqayo in dagaal kale uu qarxo iyo waxa ay dooneyso. Wararka ugu dambeeya waxaan idin hayaa Sacuudiga iyo Pakistan oo war ka soo kordhay, Japan oo ku dhawaaqday xaruntii nukliyeerka adduunka ugu weyn idin dhisi doonto, ganacsiga oo aan idinka hayo dahabkii oo cirka isku shareeray. Waxaa kaloo maqli doontaan dabasheena qiimaha leh Hindiya oo dhibaatooyin kale oo hor leh soo food saareen, Trump oo weli raaraadinayay in uu ka qaado Greenland Denmark, iyo weliba sidoo kale dabashana qiimaha badan jananka Ruushka ah ee la qaarijiyey. Qodobadaas iyo kuwo kalead ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dowladda caalamka oo dhan 22-ka December. Ee wararka ka imanaya magaalada Moscow ayaa sheegaya in mid ka mid ah janamada ciidanka qalabka sida waddanka Russia oo la yidhahdo LT General Fanil Sarvarov, oo ahaa madaxii Ruushka ee ciidanka howlgalka iyo weliba tababarista, in lagu dilay ayaa layidhi qarax dhacay oo ka dhacay magaalada Moscow ee xarunta dalka Russia. Guddiga baaritaanada ee arrinta gacanta ku haya ayaa sheegay in qaraxan uu ahaa mid markaasi argagixiso, laakiinse inta badan dowladda dalka Ukraine ayaa sheegata qaraxyo kookooban oo ay drones u adeegsato oo ay ku disho wax ugu yeedho dadka tunweynta ee Ruushka, taasoo marmar ka dambaysa muujinaysa sida Ruushka amnigiisu uu yahay fragile ama mid gebi ahaanba dilaacsan. Sidaasna waxaa lagu qaraajiyey ninkaasi isaga ah, iyadoo dhinaca kalena ay wararku xaqiijinayaan in dilka ninkaasi loo geystay ay muujinayso sida dowladda Ruushka ay marmar ka dambeysa loo beegsado. Waa sarkaalkii shanaad ee lagu dilo magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi. Eritrea waxay ku dhawaaqday in ay dooneyso inay noqoto albaabka laga soo galo ee wadankeeda, iyadoo wararku ay sheegayaan in dowladdaasi ay markii ugu horeysay ay sheegayso marnaba inaysan iyadu rabin dagaal, laakiinse haddii lasoo doondoonto oo wadankeeda lagu soo duulo dhagay faray ayaa ka dhici doonta. Sidaasna waxaa laga soo xigtay wasiirka wasaaradda warfaafinta dalkaasi Yemane Meskel. Meskel ayaa waxa uu bartiisa X-ka ama Twitterka hore loogu yaqaanay uu soo dhigay warbixin uu yidhi: "Nabadda Eritrea ma aha mid shil ku timid." Waa wuxuu yidhi gebi ahaanba waa dooq istaraatiiji oo jaantus leh, kaasoo gebi ahaanba loo soo maray wuxuu ugu yeedhay halgan daba dheeraaday oo xoreyneed, iyo sidoo kale wuxuu qiimo aada u sarreeya oo dagaal. Wuxuuna sheegay iyada oo xasilooni darrada ka jirta Geeska Afrika ay ahayd mid mar ka dambaysa ay ku sirqaamayeen dadka qaarkood, Eritrea waxa ay mar walba ay sii wadi in xasiloonidu ay noqoto mid gudaha ka dhalata iyo in ay diido mar walba in loo soo waarido dagaalo proxy ah, oo yani dagaalo dad kale oo dadban oo dad kale ku shaqaysanayaan iyo xasarado waaweyn oo ay shukaanta u hayaan, ayuu yidhi markaasi shisheeye, kuwaasoo markaasi ayagu darawal ka ah ajandayaal guraacan. Yacni wuxuu ka wada inaysan dowladda Eritrea weligeedii allaheedba aysan aqbalin colaado shisheeye wado, taasoo iska muuqata inuu duur xulayo wadanka Ethiopia iyo dalka ay dariska yihiin ee Suudaan, in ay wadamo shisheeye ay ku shaqaysanayaan colaadahooda, islamarkaana ay dadka iska hor iyo daba keenayaan iyo caloosha ushaqaystayaasha. Xasiloonida tan xasiloonidani waxay abuurtay in si weyn aanu gebi ahaanba aan u noqono wadan muhiim u ah dunida oo dhan, amnigana ka qayb qaata. Eritrea ma raadinayso haba yaraatee inay iyadu ay noqoto, laakiinse mar walba, ayuu yidhi, goolhaye ama inay noqoto waardiye. Gaar ahaan waxa uu yidhi meesha juqraafiga aan ku naallo ee aanu dhacno waa meesha laga soo galo Horn of Africa ama Geeska Afrika, ayuu yidhi. Eritreana waxay mar walba ay mas'uuliyad ka tahay in si nabadgelyo leh oo wanaag leh oo islamarkaana kalsooni nafeed leh oo leh markaasi sharaf diblomaasiyadeed ay loola tacaamulo. Taas ayay xaq u leedahay, taa ayayna raadisaa, laakiin cidnaba kuma khasabto kumana handado waxa ay aragti ahaan rabto iyadoo ku markaasi dhibaateynaysa, ayuu yidhi. Markaasi dalyow shisheeye war ay ka dhageysatay. Isagoo warkiisa sii wada ayuu yidhi: dhinaca kale, xasilooni darrada iyo arrimaha waaweyn iyo weliba cawaaqib xumada ka dhalata haddii Eritrea weerar lagu soo qaado amase lasoo damco dhulkeeda, badeeda iyo hankeeda, waxay noqotaa un keliya in inta adhaxda layskaga istaago, laysku tunto, dabadeedna laysqaniino oo laysdhibaabeeyo. Hagaag, haddaba aan sii wado wararka iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee dhinaca kalena, maadaama Geeska Afrika weli aan wararkiisa ku jirno barnaamijkeena dhacdooyinka caalamkuna xiise gaaras leeyahay. Dowladda Suudaan horta marka horeysa, ma Suudaan waxaa ka soconaya dhibaatooyin aada u xoogan. Dhibaatooyinka Suudaan ka socda wuxuu u dhexeeyaa, waxaa abuuray horta laba nin oo janan ma ah. Labada nin waxay u shaqeynayeen isku taga Imaaraadka Carabta, dalkoodana markii u horeysay waxay u dhiibeen Imaaraadka Carabta. Xaqiiqduna waxaa weeye in labada nini Ay yihiin halka Soomaalidu ay ka tiraahdo hebel waa dameer iyo labadiisa dhagood, waa halka ka yidhaahdaan. Waa laba nin oo macnaha waxaa laga wadaa qofka dameer lagu sheegayo maha, lakin macnaha waxaa laga wadaa dameerka iyo labadiisa dhagood isku eegyihiin baa laga wadaa. Markuu kugu soo jeedo kusoo fiirinaya laga wadaa, saasaan u maleynaa. Sidaa daraaddeed, laakiinse dadka Soomaalida waxay moodaan in kooxda RSF keliya lagu shaqaysto. No, it's not like that. Labada nin waxaa weeye waa sida uun Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta ay yihiin, labadoo Imaaraadka u shaqeeyaan. Soomaaliya oo dhan dalbadooda keliya tusaale usoo qaadanaya. Haddii maanta, hadda maanta diblomaasi ahaan bay Soomaalidu isku dagaalsanta, xaaladooda wata halka meesha foosha xun marasa. Haddii gacanka hadallo u dhici karaa, soo ma ogid? Because haddaad aragti dheer aad wax ku fiirin, aragti gaabnaan baad noqonaysaa. Hadeer teeg 3 sannadood dowladdii Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Puntland inaysan wada shaqeyn, labaduna cilaaqaad wanaagsan Imaaraadka la leeyihiin. Can you imagine? Yaa hawshaa ka dambeeya? Iska fahan adugu. Sidaa daraaddeed, diyaarad drone ayaa la sheegay in waqooyiga Daafuur mar kale ay ku dishay 10 qof. Wararka ayaa xaqiijinaya 10-kan qof ee waqooyiga Daafuur lagu dilay deegaanka loo yaqaano Kadugli ay kasoo duushay, halkaana la sheegay in 10 qof oo shacab lagu dilay. Dowladda Suudaan ayaa ku eedeysay in kooxda RSF arrinta ay ka dameyso. Haddaba, iyadoo ay taasi jirto oo dhibaatada intaa leega ay ka taagan tahay, ayaa dad baaritaano sameeyey waxay mar kale sheegeen in ay Suudaan ay ka dagaalamayaan siina badanayaan boqolaal askari oo ka tirsan, ayaa la yidhi, wadanka Cambodia. Wakaalada wararka AFP ee dalka Faransiiska laga leeyahay ayaa baaritaan ku samaysay ciidamo ay ugu yeedhay inay yihiin kuwii ugu badnaa oo isticmaalaya awoodda RSF ee loo yaqaan Rapid Support Force la yidhaahdo, kuwaasoo ay isticmaalayaan dheh oo Cambodian ah. Waxaana ay sheegeen inay taageero aada u lixaadle ay ka helayaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xaafadda loo yaqaano qaxoontiga ee Samsam iyo weliba magaalada Alfashir. Intuba waxaa lagu tilmaamay in ay ka dambeeyeen ama ku lug lahaayeen Cambodian aada u tababaran, iyadoo la sheegay in sidoo kale ay kamid ahaayeen wadayaasha baabuurta gaashaaman iyo ridayaasha taankiyada, iyadoo dhinaca kale la sheegay in ilaa iyo 250 askari ay halkaasi joogaan. Inkastoo wakaalada wararka AFP ay sheegtay in ay sii wado baaritaano dheeraad ay ku ogaanayso meelaha ay soo maraan ciidamadani, haddana dadka qaarkood ayaa weli sii wada eedeymo kala duwan oo ah in qayb wadanka Soomaaliya meelo kamid a ay ciidankan isticmaalaan, walow aysan wakaalada wararka AFP ay sheegtay inaysan warkaasi si madax banaan iyadoo aysan u eedee karayn, u cadee karayn. Laakiin waxay soo xigatay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo iyaduna ogaatay inay jiraan tunweyn kale oo gobolka oo arrinta ku lug leh. Haddaba, inta badan dadku maaha siyaasiyiinta keliya, bulsho iyo wadana siyaasiyiin keliya kama taliyaan ama taladooda keliya malaha. Haddii siyaasiyiintu ay fashilmaan oo ay noqdaan calooshood shaqaystayaal sida kuwa Soomaalida iyo kuwa Suudaanta, oo ay noqdaan kuwa dalkoodii cadow u looga u dhiiba, maxaa muhiima marka oo la rabaa? Waxaa la rabaa dadkii kale maaye aaway? Dhalinyaradii, aqoon-yahankii aaway? Ardaydii jaamacaduhu aaway? Dhakhaatiirtii aaway? Macalimiintii aaway? Saxaafadii meeday? Ayagu intaysan inta kooxaha inay la kala sataan mooyaane, ma la imaan karaan xal oo ma raadin karaan qof hogaamiya sida waddanka Bangladesh oo kale? Bangladesh maxaa ka dhacay markii dowladda rajiimkii laga hor yimid? Maxay sameeyeen? Maxaa Nepal ka dhacay? Maxaa ka dhacay wadamadii kacdoonadu ka dhaceen oo dhan? Qofka ay ummaddu u aragtay alternative ama u aragtay inuu hogaamiye yahay bay markay iska tuureen kuwii tuugtahaa ayay yidhahdeen, "Hebelow, kaalin hogaaminta." Gacanta soo qabteen, soo maaha? Yani dadku biniaadamku dhagax maaha, moogta. Maanta oo dhan inaad tirahdo waxbaan eedeynayaa waxaa ka fiican dhibaatadii soo ma aragti. Haa, kacdoon samee. Kacdoonka markaad samayso, kuwiina idinku fiican, ka ugu fiican kuwa siyaasadda ku jira baad u yeeri kartaa, dhigi kartaa, "Waliyow, meeshan qabo, wadankan gaarsii doorasho iyo nabad." Haddaba Suudaaniyiintii waxay isku dayayaan waxgaradkoodii, aqoonyahankoodii, in ay labadan janan ee labada dhiigyo cabe ay ka dhex baxaan. Magaalada Nairobi ayayna isugu yimaadeen Suudaaniyiinta bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahankii, waxaana ku dhawaaqeen blog ay ugu yeedheen Jidka Nabadda ee Rayidka. Waxayna sheegeen in labadan dhinac ee dagaalamaya, maadaama mid walba uu qaatay dagaal, ee kale ah kooxda loo yaqaano the Sudanese Army Forces iyo kooxda la yaqaano the paramilitary kuwan sida jinka u dagaalama Rapid Support Force ee RSF, inay labadu meesha ka baxaan. Waxayna soo saaray warmutiyeed. Shirkana wuxuu furmay 16-kii bisha, waxaana soo gabagabeeyey shalay, waxaana lagu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan loo sameeyo hanaan ka madaxa bannaan, baa layidhi, dhinacyada dagaalamaya. Waxay soo qoreen dhammaan dhinacyada dagaalamaya oo dhan, waxayna sheegeen inaysan raadi doonin qof ka mida iyaga Waxaa ka mid ah dadka markaa halkaa lagu soo dhaweeyey Cabdalla Xamduuk, ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka, oo ay ugu yeedheen inuu yahay qof ka mid a dadka loogu qaatay, iyo Cabdulwaaxid Al Nuur, kuwaasoo ay aaminsan yihiin inay noqon karaan dadka sharafta iyo cisada leh ee wadanka loo dhiibi karo. Xaamid Khalafallah ayaa TV-ga Aljasiira u sheegay in coalitionkan cusub uu yahay muraayada keliya laga dhex arki karo dad akhlaaq leh oo dadnimo leh oo Suudaaniyiin. Suudaaniyiintana inay iska fadhiyaan waxaa u dhaarta in ay labadan janan meesha ka saaraan. Waxayna sheegeen in labada janan mabda ahaan midkoodna uusan diidanayn in shir noocan oo kale uu dhaco haddii midnimo laga helo dadka rayidka iyo dadka kale ee iyaga ka madax bannaan oo dad dhexdhexaad ah oo rayida ee waddanka la wareega. Waa eegi doonaa diyaaradda Air India loo yaqaano ee horeyna u fashilantay kadib markii diyaaradoodii ay dhacday bishii Juun 12-koodii ayaa mar kale sigatay. Boeing 7 7 diyaaradda ah ama Boeing 777 ayaa kusoo noqotay magaalada ay ka duushay daqiiqada kadib, magaalada New Delhi, kadib markii la sheegay in ay usii socotay magaalada ganacsiga ee Mumbai. Magaalada Mumbai ayay dooneysay inay gaadho. Diyaaraddan oo dhowr boqol oo qof siday ayaa markaasi la sheegay in la arkayay iyadoo shidaalka ama waxaa la yidhahdo shidaalka uu hoos u dhacay, ama waxaa loo yaqaano jiinka shidaalka, saacadda shidaalka ayaa hoos u dhacday, hoos socotay. Sababta ku dhacdayna lama garanayo. Kadibna duuliyaha diyaaradda ayaa ku dhawaaqay in uu sameynayo wax loo yaqaano markaas kale dib ugu jeerayn meeshii laga soo kacay iyo wax loo yaqaano fadhiisinta xaaladda degdega ee emergency landingka la yihahdo, taasoo argagax aada u xoogan ka abuurtay sawaxan iyo buuq la arkayay diyaaradda dhexdeeda, kadib markii ay dadku xasuusteen wixii dhacay 12-kii bishii Juun, kadib markii diyaarad kasoo kacday magaalada Axmedabad ay dhacday, dabadeedna ay ku dhinteen 260 qof oo diyaaradda saarnaa iyo dad gudaha marayay ay kula soo duldhacday. Dowladda Hindiya ayaa berigii ugu dambeeyay cadaadis la kulmaysa dhinaca ah in aysan badqabka wadankeedu hawada uusan wanaagsanayn. Donald Trump ayaa sii wadaa ololihiisii kale ee uu dunida ku handadayo, iyadoo dhinaca kale uu Donald Trump ku dhawaaqay sii wadista qorshayaal uu ugu yeedhay in uu u magacaabayo Greenland ergey gaara. Jeff Landry, gobernatoraha gobolka Louisiana ee dalka Mareykanka, ayuu u magacaabay in uu noqdo ergeyga gaarka ee gacanta ku hay doona qadiyadda Greenland, oo ah jasiiradda caalamka ugu weyn ee dowladda Mareykanku ay doonaysa inay soo ceshiimaysato, kadib xilli ay dowladda dalkaasi Denmark ay u diyaarisay halkaasi inay geyso agabkii ciidan ee ugu ballaadhnaa. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa ergey inay u magacowdo halkan waxay ka mid tahay qorshayaasha uu madaxweyne Donald Trump uu sheegayo geed geed hoose iyo geed gaanba inuu fuushan yahay soo celinta, ayuu yihi, Mareykanka dhiiggiisii iyo dheecaankiisii ku daatay dagaalkii labaad ee dunida, markii ay Jarmalka iyo wadamadii kaleba ay ka xoreeyeen Greenland sanadka 1953-dii ayaa Mareykanku Greenland ku wareejiyey Denmark. Tan iyo intaasna Greenland ayaa maamul hoosaad u samaysay, ayadaana ay kamid tahay dhulka gobonimadeeda ama waxa loo yaqaano sovereignty markaasi land ama maaragtay territory. Si kastaba ha noqotee, ninkan cusub ee loo magacaabay Jeff loo yaqaano markaasi ayaa waxay imaanaysaa in ay macnaheedu, ama Jeff Landry ayaa imaanaysaa in macnaheedu ay tahay in dowladda madaxweyne Donald Trump arrintan aysan ka ahaanin. Dalka Japan waxay ku dhawaaqeen inay ku sameyn doonaan warshadii ugu weyneed ee nuclearka ee caalamka, kadib burburkii iyo masiibadii ka dhalatay shirkadoodii weyneed ee nuclearka ee Fukushima nuclear loo yaqaanay markaasi site, ee sidoo kale loo yaqaanay Fukushima nuclear disaster. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi ayaa ugu dambeyn golaha deegaanka ee magaalada laga sameyn doona Niigata waxay ku dhawaaqeen inay ogolaadeen kadib markii baarlamaanka maamul goboleedku uu ansixiyey. Xaruntan ayaa loo bixi doonaa Kashiwazaki Kariwa Plant, waxayna noqon doontaa mid kamid a tii ugu weyneed. Xarunta nuclearka iyo korontada ee dalkaasi ee Tokyo loo yaqaano Electric Power Company ee loosoo gaabiya TEPCO ayaa sheegtay inay dhisi doonto shirkada ugu weyn ee nuclear dalka Japan. Ayuu nuclear dhibaro u ah ayaa mar kale masiibo aada u xoogan ay ka dhacday oo dhinaca markaasi nuclear 2011-kii, markii ay halkaasi ka dhalatay tsunami aada u xoogan. Dahabkii iyo cirka isku shareeray. Halka ounce ee dahabka ah ayaa waxa uu gaadhay, ayaa la yidhi markaasi, $4,400, xilli dowladda Maraykanku ay sii wado markaasi wax loogu yeedhay, ayaa la yidhi, ee dabcan dhimista lacagta ee la yaabka. Yacni waxaa laga wadaa dowladda dalkaasi ayaa waxay sii wadaa inay si aada u xoogan ay u qorsheyso In lacagta dulsaarka la dhimo. Dabadeedna dhimista lacagta dulsaarka waxay caawisay lacagta dollar, lacagta dahabka, fidada dahabka ama waxa loo yaqaano hantida dahabka ayay aada u caawisay. Suuqyada dahabka ayaa sheegay in uu dahabka weli uu qiimihiisa uu dahabka ceerin uu sii socdo, xilli sidoo kale la sheegay in 2% uu sii kacayo, iyadoo dhanka kalena wararku ay xaqiijinayaan in la sii wadi doono dahabku inuu qiimihiisu uu sare u sii kaco. Dahab leyda ayaa ku dadaalaya inay dahabkooda ceshiimaystaan oo aysan hadda gadin, iyadoo la sheegaya ilaa iyo bisha saddexaad inuu gaari doono qiimihii ugu sarreysay. Dhinaca kalena Donald Trump ayaa ilaa iyo 30 wadan uga yeedhaya dulmaasiyin kala duwan. 29 dal ayuu Donald Trump wuxuu uga yeedhaya, islamarkaana uu rifayaa dulmaasiyiintii ugu badneed ee inta badan uu dareynayay inay sii dhisaan sharaftooda dhinaca iyo weliba wax loo arki karayay inay noqon karayeen dad muhiim u ah wasaaradda. Waxaa la sheegay in dhammaan dadkii uu magacaabay Joe Biden xilka laga wada qaadi doono, islamarkaana loo yeeri doono. Arrintan ayaa dadka qaarkood ku tilmaameen inay tahay beegsi gaar lagu sameynayo dadka aaminsan, ayaa layidhi, xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan dalalka looga yeedhayo diblomaasiyiinta, la taliyaasha sarsare, safaaradaha kuwa la taliya, mas-uuliyadaha. Waxaa kamid ah dalalka Maraykanku uu u arko inaysan muhiim u ahayn, iyagoo kuwa ilaa xad la dhimi doono. Waxaana kamid ah wadamada Burundi, Cameroon, Cape Verde, dalka Gabon, Ivory Coast, Madagascar, Mauritius, wadamada Niger, Nigeria, Rwanda, Senegal, Somalia iyo Uganda ayaa la sheegay in inta badan laga soo xaabi doono, baa layidhi, mas-uuliyiinta oo dhan. Wax shaqaale Ingiriiska kaliya iyo safiirka iyo dhowr xabo oo qof oo caawiya keliya lagu soo tegi doono, waayo lama rabo inay wax shaqaa qabtaan. Sidoo kalena afar wadan oo Yuruba ayaa la sheegay inay ku jiraan wadamada iyagana la dhabi doono dadkooda, sida Armenia, Macedonia, Montenegro, Slovakia, kuwaasoo iyagana la sheegay in dhowr qof laga soo dhimi doono. Bariga Dhexena wadamada Algeria iyo Masar ayaa dhowr ruux keliya laga soo kaxey doonaa, halka koonfurta iyo bartamaha Asiana dalalka Nepal iyo Sri Lanka dadka laga dhimi doono, halka galbeedka waxaa loo yaqaana the Western Hemisphere ama dhinaca markaas fog ee dunidana ay ka imaan doonaan Guatemala iyo Suriname dadka laga soo xaabi doono. Dhimista haddaba maxay macnaheedu tahay diblomaasiyadda ee wadamada? Macnaheedu waxa weeye idima baahnin. Israa'iil 10,000 oo askari ayay marmar ka dambaysa ay sheegtay inay ku dari doonto liiska ka xilli ay ciidankeedu uu sii yaraanayo, xilli ciidankeedii laga kala cararayo, dadkuna ay sheeganayaan askarta ahi inay qabaan xanuuno dhinaca dhimirka ah. Waxay sheegtay inay ku dari doonto liiska 10,000 oo askari dhowaan. Salada ciidamada ayaana lagu biiri doona, ayaa layidhi. Faransiiskuna wuxuu sheegayaa madaxweynihiisu inuu agabka iyo hubka oo dhan uu u qaado doono dib u qaabeynta dalkiisa, xilli Faransiiska berihii ugu dambeeyey oo dhan uu qudareynayay inuu helo dhaqaalo. Dhowaanahan ayaa wuxuu soo helay dhowr contracti isagoo warwareegayay madaxweyne Macron kadib markii Afrika horey looga caydhiyey. Hadeerta wuxuu sheegay inuu dhisi doono xaruntooda weyn ay ku dhisi doonaan markab weyn oo xambaara ah, waxayna sheegeen inay tani noqon doonto tallaabadii ugu weyn. Wasiirka ciidanka qalabka sida ee wadankaasi oo loo yirahdo Army Minister Catherine Vautrin ayaa sheegtay in 2038-da lasoo dhamaystiri doono. Waxay ugu yeedhay Charles de Gaulle markaasi markab xambaara oo weyn oo bedeli doona kii koobaad oo ay sheegtay in 2001-dii uu soo galay markaasi xambaaraha hubka nuclearka ee wadankaasi. Dowladaha Sacuudiga iyo dowladda dalka Bakistan ayaa sii wada isku soo dhawaanshaha. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa waxa ay siisay bilada King Cabdilcasiis Medal of Excellence Class loo yaqaano taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Bakistan, Jenaraal Casim Munir. Waa bilad horey loo siiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Labada dal ayaa isku sii dhawaanaya. Amiirka dalka Sacuudi Arabia, Amiir Khalid bin Salmaan, oo ah walaalka Maxamed bin Salmaan ahna wasiirka gaashaandhigga, ayaa qoorta u sudhay Field Marshal Munir Casim Muniir aan dhaho in uu helo markaasi biladan, isagoo ku ammaanay wadajirka labada dal iyo sidoo kale xaqiijinta. Dowladda Bakistan ayaa la ogaaday dhowaan inay usoo jiidi doonto hubka nuclearka boqortooyada Sacuudi Arabia si looga dhowro walaaca issoo taraya iyo cadaawadda trabeelka ee ka imaanaya qaar kamid a ayaa laytuweynta nidaamka sanuuniyadda ee Israa'iil iyo sidoo kale isku taga Imaaraadka Carabta oo qirqi isku yihiin, lagana yaabo inay isku bedesho ismu'aamaradayn. Inkastoo weli la kala meermeerayo, haddana waxaa la sheegay iskorjoog jilayskaasi inuu isku bedeli karo in la isqallaco. Dowladda Nigeria waxay sheegtay inay xoreysay 130 gabdhood oo caruurta iskuulka laga afduubtay ee iskuul Catholic ah bishii November laga Markaasi kaxaystay iskuul Catholic kaniisad ah ay maamusho ayaa laga kaxaystay gabdhaha ku jiray iskuulka gobolka Niger State loo yaqaano, halkaasoo la sheegay in la sii daayay. Dowladda ayaa sheegtay in howlgal military gabdhaha lagu soo daayey, lagu soo furtay. Kooxda Boko Haram ayaa inta badan gabdhaha xoog ku kaxaysata, isla gaar ahaan kuwa Kirishtaanka ah oo ay afduubtaan. Hagaag, qodob caafimaad oo khuseeya dadka isticmaala dawada miisaan dhimista ayay tanna ku saabsanta. Qodobkan waxa uu anfacaya haddii aad dooneyso ama aad ku jirto dadka barnaamijka loo yaqaano GLP ga, GLP-1 S ka loo yaqaano isticmaala, ama weight loss jabs qaata, irbado ama dawooyin inta badan jabs ah oo yani laisku mudo ama muditaanka qaata ayay arrintaasi khuseysaa. Dadka GLP ga isticmaala oo ah, horta waa maxay GLP? Waa waxaa loo yaqaano the glucagon like peptide, oo waa dawadan loo yaqaano sidoo kale Ozempic iyo ama sidoo kale loo yaqaano Wegovy. Waa dawooyin loogu talagalay inay hormoonada qofka ee soo saaraya sonkorta ama waxa loo yaqaan blood sugarka kor u qaadaya ee qofka hilibkiisa kor usii saaraya ama miisaankiisa kordhinaya ay la dagaalamaan. Waxayna gelayaan booska cuntada dawadan markaad isku muddo. Dabadeedna waxaad dareemaysaa sidii qof aan gaajo haynin camal baad dareemaysaa. Dabadeedna gaajoomaysa daradeed cunto cuni maysa, kolkaana miisaankaaga ayaa saayid hoos ugu dhacaya markaad rabtid miisaankaaga inaad dhinto. Laakiin dadka arrintan qaatay waxay ku tilmaameen inay tahay mucjisadii miisaan dhimista, oo yacni qofku inuu lugeeyo, inuu ordo, inuu gym galo, waxaasoo dhan uma baahanayo inuu markaa sameeyo marka uu dawada qaadanayo. Adoo aan lugeyn oo shaqadaada fadhiya oo hurdadaada ku jira oo xafiiskaaga iska fadhi ku shaqaysta ayaa miisaankaagi dhacaya. Laakiin nimco walba nusqaan leh, dhibaato weyn oo kale ayay yeelatay. Waxaa si fiican uga sheekaysay, wax uga qortay gabadh la yidhahdo Tania Hall, oo iyadu dawadaas isticmaashay, kana mid ahay dadka burbuurnaa markii hore, kadibna dawadaa isticmaashay. Waxay tidhi dhibaatadu waxaa weeye, horta waxay tihi guusha waxaa weeye in aan isku dayay, bay tiri, wax walba oo aan doonaya inaan caloosha iskaga jaro, oo aan iskaga gado cajarada iskaga jaro, oo aan iskaga jaro, ayay tihi, hilibka weyne ifuulay ee nacaska ah. Laakiin waxay tihi dhibaatadu waxay noqotay waan iska jara, taas waa guul bay noqotay. Kadibna waxaan u ekaaday, bay tihi, sidii qof 20 jir camal ah. Laakiin masiibadu waxay ka dhalatay, bay tiri, markaad joojiso si waali ah ayaa miisaanka kugu soo noqonaya. Weligaa ma dawaad qaadan kartaa intaad nooshahay, bay tiri. Haddii aad iska daysana, waxay tiri, miisaankaaga laba jibaar baa kugu soo noqonay. Haddaba haddii ay dawooyinka laysku dhimo ee miisaanka lagu dhimo ay saasi noqdeen, isla markaana ay weerarku uu kugu soo qaadmayo maalinta aad joojiso cuntadii kuu furmayso ama miisaankii si aada u xoogan kuugu furmayo, maxaa haddaba anugu aan kugula talinaya marka baaritaana sameey? Anuu dhakhtar ma yihi, laakiinse waxaan akhriyey dhammaan daraasadaha iska hor iyo daba imaanaya. Dhammaantoodna markaan akhriyey daraasadaha iska hor iyo daba imaanaya, oo waxaan akhriyey dawooyinka la qaato, oo waxaan akhriyey jimicsiyada la sameeyo, oo waxaan akhriyey dhammaan macluumaadada dhakhaatiirta dhinaca dhimista iyo dietka iyo nafaqadaba, waxaa ii soo baxday marka arrin la yaab leh. Waxaa ii soo baxday waxa ugu wanaagsan ee aad sameyn karto, uguna caafimaadka badan, adigana dhib aan kuu keenaynin, mar walbana kuu shaqeynaya, maaha inaad bira qaadqaado, maaha inaad orod aado, maaha inaad dabaalato, kubad inaad ciyaarto maaha. Waa inaad lugayso maalin kasta 30 daqiiqo. 30 daqiiqo oo waqtigaaga maalintii. Intee buu qofku maalintii, intee buu soo jeedaa? 12 saacadood in ka badan buu qofku soo jeedaa, 13 saac, 14 saacadood dhadhow. 30 daqiiqo oo maalin kasta ah haddaad lugayso, waa 100% in miisaankaaga aad dhimaysid. Waxaad marka maxaa marka caawimaada aad u baahan tahay? Waxaad caawimaad u baahan tahay sonkortaada iyo cusbadaadana waad jaraysaa. Cusbada iyo sonkorta, cuntooyinka cusbada iyo sonkortu ay ku lifaaqan yihiin sida bariiska iyo baastada oo aad iska yareynaysid. Anugu jooji ma kuma dhahayo, laakiin waad iska yareynaysaa. Waayo dee qofka haddaad tiraa jooji, ma jooji karo. Waad iska yareynaysaa. Iyo shaha, caanaha iyo sokorta leh. Lugee marka aduu bal intaa waxaad samaysaa 30 maalmood samee. 30 maalmood kadibna miisaan fuul. Markaad bilowdana miisaan fuul, dabeedna sii wad uun, sii wad uun, sii wad, ha joojinin. 30 daqiiqo maalinta dad lugayso wax weyn maaha, moogta, laakiin waa lug aad ugu talagashay oo aad u diyaarsan tahay oo xitaa time aad time garaysay oo telefoonkaaga intaad ka fiiriso aad ka eegi karto ama saacad aad ka samaynayso. Saas ayaad igu rajay bulsho caafimaad leh baan idiin rajeynaya. Amaanaal.